Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay dallad guud oo ay ku midoobeen xisbiga Kulmiye laamihiisa dalalka Faransiiska, Biljimka, Holland, Swiiska, Germany iyo Ustri ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Biljimka ee Brussels. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye ee laamaha dalalka si aanu kor ku soo xusnay iyo hoggaanka dalladda guud ee ay ku midoobeen. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda xisbiga Kulmiye laamihiisa kala duwan iyo hoggaanka dalladda guud iyo weliba cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan oo dadka ka soo shaqeeya xalfadan quruxda badan leh, bilicsan ee quruxsan, ee weliba maanta dadkaas oo dhan isku keentay, ee weliba ay ka wada yimaadeen qaaradaha Yurub oo dhan badankoodii. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Idin odhan maayo waxaad tihiin xisbi, laakiin waxaad tihiin mujaahidiin. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa 600 oo kilomitir, 400 oo kilomitir, 4 saacadood ee 5 saacadood soo socday, waktigoodii iyo juhdigoodina u soo geliyey inay maanta ka soo qayb galaan xalfadan quruxda badan leh aynu ku taageerana xisbigeenna, xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay soo dhowaada, waa ku mahadsan tihiin, xalfaduna waa inoo furan tahay.
Waxaana hogaamiyaha lagu gartaa dhowr arrimood. Markii uu yimiday dowladnimada, waxa uu hoggaanka u qabtay inuu dhammaan system cusub oo isbeddela la yimid. Waxaynu maqalnaa iminka isbeddel, laakiin isbeddelka qofka keenay wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku keenay kow, nidaamkii hore ee madax salaaxista ahaa, ee laaluushka ahaa, ee ahaa gabashada ahaa, ee madax salaaxista ahaa uu ka tegey. Markiiba madaxtooyada uu soo fadhiistay, albaabkeygiina uu xidhay. Wuxuu yidhi qofkii ujeeddo kale unbaa ballanku soo gelaya, qof kale iskama soo gelaya. Waana dowladnimadu halkan aynu joognay Yurubta. Haddaynu ka baran weyno dowladnimada, oynu taageeri weyno oo inaan albaxnimada taageeri weyno, qalad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo uu sameeyey mar kale sirtii dowladda. Wax sir la yidhaah kama baxaan dowladda. Wasiirka la bedelaya walba lasii yaqaan, iminka ciidamo taqaan. Taasina waxay ka mid tahay dowladnimada inuu adkeeyey. Waxaa kaloo ka mid a wasiirkii gacanta la hayey ee lalahaa hebelow noo bedelo caqilku hayey, isagana waxaa lagu soo xushaa doorasho isaga ah oo madaxweynaha ah. Waxaa kaloo uu sameeyey madaxweynuhu, markaynu eegno arrimaha bulshada, dhakhaatiir waxaa la sameeyey ilaa 17 dhakhtaroo waaweyn oo gobollada ah. Waxaa la sameeyey meelo madaxdu ku degto oo madaxtooye ah oo ay tagaan markay degaan, halkii awal hoteelada la qaybin jiray dadka wafdiga madaxweynuhu wato, iminka waxay leeyihiin meel ay tagaanoo toosa. Waxaa kaloo la sameeyey dhaqaalihii dalka ayaa la dejiyey, oo waxaad ogtihiin bangiga dhexe inuu hawshaasi wado oo uu jaangooyo sarifka iyo lacagta balanskeega oo dhan. Waxaa kaloo aynu ognahay in madaxweynaha dad baa yidhaahdaa madaxweynuhu ma dhegeysta waxba. Madaxweynuhu waa ninka ugu dhegeysi badan leh ee wax dhegeystaa. Waxaan intaana ku caddaynayaa, markii madaxweynuhu doortay dowladdiisii, wasiiradii uu doortay, waxa uu ku xereeyay hoteel weyn oo Hargeysa duleedkeyga ah. Waxa uu yeedhay dhammaan dadkii qurba joogta uu ku tuhmayey inay garasho leeyihiin si halkaasi ay la taliyaan. Waxaana arrinkaa uu sheegay madaxweyne afkiisa ka sheegay nin Cismaan Sheekh la yidhaho maaliyadda ka tirsan inuu soo aqbalay, intii kalena ay cudurdaar ka yeesho dadkii dibadda. Waxaanu ugu yeedhay inuu la taliyo, waana ta keentay inay lacagtuna fadhido. Taasaa ku keenaysa inuu yahay inuu qof wax dhegeysta yahay. Ta kale, siyaasaddii Geeska Afrika wax badan buu ka bedelay. Somaliland waa hooyada dadka Soomaaliyeed, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kenya, dadka Soomaali Galbeed, intaasoo dhan waa dalkii ugu horreeyey qaata calankiisa. Gumaysigu markuu inoo yimidnay 67-kii ayuu soo degay Jabuuti, kadibna Ingiriis. Marka Ingiriiska ina horsiiyey innaga, taasaynu nahay hooyadii. Marka Jabuutina waa dalkeennii kale oo waynu ognahay oo dadkeennaa degan oo ummad waxaynu nahay isku Soomaaliya. Dhul walba wanaag baynu nogla jecel lahay, wanaagaygaasina wuxuu mudan yahay in la tixgeliyo, innaguna aynu tixgelinaa, qof kastoo Soomaaliyad aynu tixgelinaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ognahay in maanta magaca Jamhuuriyadda Somaliland uu kor u qaaday, taasi oo keentay in adduunkao dhan laga warhayo oo idaacadihii hadal hayaan, joornaalkii hadal hayo, oo maanta aynu arkaynay kulankii u dambeeye ka dhaca Asmara. Arrinka halkaasi laga wadayna uu ahaa war Somaliland haddaba sidaynu ka yeelna.
Laakiin de sidii Alla yidhi ay noqonaysaa. Somaliland Somaliland bay ahayd, iminkana way ahaanaysaa, insha Allah waanu ducaynaynaa. Marka siyaasaddii Geeska Afrikana uu bedelay arrinkaasi in markaa la taageero Muuse oo loogu rido ayaan mar walba soo jeedinayaa dadkeenna.
Maantay xisbiga Kulmiye wuxuu ka shaqaynayaa siduu usoo laaban lahaa mar kale. 14 sano oo xilka hayay, laba madaxweyne oo isbedelay, sidii loo hanan lahaa madaxweynaha maanta jooga inuu yimaado ayay tahay waajibkeenu inteena halkan joogta inaan bulshada ku dhiirigelino, kuwa codaynaya iyo kuweena tegi karaba, iyo xisbiga inaynaan ku hadlayn inuu yahay xisbulxaakimkii waddanka. Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu mabda'a adkaa in la isticmaalo gaadiidka dowladda, hantida dowladda, laakiin isticmaalayay isagu shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaa la rabaa inaynu maalgelino xisbiga Kulmiye. Waxa weeye dagaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dowladda Somaliland. Dad badan reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Muuse Biixi dagaal ku qaaday, laakiin ma ahan. Waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweyne Biixi muddadii uu joogay guulihii uu kasoo hoyey siyaasadda arrimaha dibadda, riil siyaasad hufan oo aqooni ku dheehan tahay inuu kasoo hooyey guulo waaweyn oo maanta adduunyada meel walba laga hadalhayo, yani doorka gobolka Geeska Afrika Somaliland ku leedahay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland ee codayn doona ee fariinteenu gaari doontaa in aanay wax kaleba u eegine madaxweyne Biixi lagu qiimeeyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda doorka weyn ay ku leedahay, iyo kuwa Somaliland neceb ee aan dananaynin soo noqoshadiisu, dee inaguna kuwa wa necebnahay.
Halka waxaynu joognaa waxa weeye inaynu muujino siday la tahay taageerada aynu hayno xisbiga Kulmiye iyo sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad usoo noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa in mar labaad xisbiga Kulmiye uu ku soo noqdo shaxda siyaasadda, maadaama ay dhibaatooyin badan ama cadow badan uu ku hareereysan yahay waddankeenna oo caalamka imika intiisa badan ay qadiyaddeena kasoo horjeedaan, aanay ku biireen waddana aynu jaarka nahay oo iyakuna ay soo baxday intii madaxweynuhu ula saxeexday heshiiska waddanka Etoobiya, aynu aragnay in cadow badan uu soo baxay. Marka waxaa loo baahan inaynu taageerno. Innaku qurbo joog ahaan nasiib uma lihin, inkastoo male ay jiri karaan dad kaararkii haysta oo tegaya imika oo codayn kara, laakiin inteena badan nasiib uma lihin inaynu ka codayno oo aynu doorashada ka qayb galno. Waxaa halkan aan ka soo jeedin lahaa oo fikir aan ka soo jeedin lahaa in doorashooyinka Somaliland wax laga bedelo, taasoo ah in maxaan ku dhahdaa la sameeyo guddigan doorashada joogta laga dhigo, lana sameeyo xafiisyo dadku ay iska qori karaan mar walba ay doonaan kaarka soo qaadan karaan. Taasu innaka qurba joog ahaan waxay noo saamaxaysaa inaynu ka qayb galno doorashooyinka ee caalamkuna saasuu u shaqeeya. Marka waxay la tahay dee in aynu fikirka aynu gaadhsiino oo wax laga bedelo systemka doorashooyinka oo qof walba markuu doono uu soo qaadan karo, xafiisyana loo furo. Taasuna waxay noo saamaxaysaa in qurba joog ahaan aynu ka qayb galno, talana aynu ku yeelano, maadaama dad badan oo malyuuneed oo malyuun ka badan, dhowr malyuun ka badan ay dibadda joogaan oo loo baahan yahay inay ka qayb galaan siyaasadda.
Nin waliba 7dii sannadood ee Muuse Biixi madaxweynaha inoo ahaa wuxuu qarankan u qabtay, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qarankan yeelay. Maanta oo ay tahay 2024-kii, in Ilaahay bay tiisa tahay aynu dib ugu noqono 1991. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jaanis siiyey dhalinyaradii ugu badnayd ee intay waddanka ku dhalatay, Ilaahay bay tiisa taye, iyagoo waddanka ku dhashay haddana maanta xilaal ka haya, iyadoo aynu ogeyn in agaasimayaashu 70 jiro iyo 80 jiro ay ahaayeen. Haddana maanta inamadii raaya annagu aanu islaalagana 30 jirada ay u agaasimayaan aynu haysuulka ka wada baxnay. Taa waxaa sababteeda leh iyo ammaanteedaba Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadka uu Muuse Biixi qabtay waxaynu ku soo koobi karno mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona maaha haddaan indhaha la isqabanayno. Waxaa qolada mucaaradka ahi ay ku ololeysaa inta badan isbeddel, isbeddel.
Haddii aan qofka bini'aadanka ahi isbedelin, isbeddelku yuu ka imaadaa? Isbeddelku wuxuu ka imaadaa qofka shakhsigu ka imaadaa. Haddii aynu qabiilka caabudno oo aynu sidan u indhala'aano, maanta Ruwanda oo 1994 Hutugu iyo Tutsigu isku dilayeen, waxa weeyaan waddamada caalamka dalxiiska loo tiro. Innaguna 33 sannadood baynu leenahay, curdin baynu. Sababtu waa maxay? Waa isbeddel la'aanta. Waxa weeyaan nimanka fadhi kumacaashka, waxaad arkaysaa Somaliland 60 jir aan weligii shaqo tegin oo haddana fadhi kumacaasha oo 10 ciyaalo oo afar dumara qaba. Lacagta xaguu ka keenaya? Caqligiinuu ka ganacsanaya.
Horta muhiimaddan xaggan isugu nimi waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan ka hadalno muhiimadda ay leedahay dalladan guud ee aynu samaynay. Su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa dalladan guud ee Yurub loo aasaasay? Maxay qabanaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Waxaan doonaya inaan dhowr shay ka taataabto. Horta dalladan guud waxaa xarunteedu tahay waa Beljimka, maadaama Beljimka ay ku taallo waxa weeyaan Midowgii Yurub xaruntiisii. Waxaan isla go'aansanay markaanu tashanay kabacdi inaanu halkan ka dhigno xaruntii guud. Waxaan kusoo koobi lahaa oon taageerayaasha Kulmiye u sheegi lahaa, kuwa dalkii jooga, weliba siba dhalinyarada codaynaya, inay codkooda ay siiyaan xisbiga Kulmiye si uu mar labaad ugu soo baxo oo xukunka ugu guulaysto, oo aynu ugu hiilino maanta farteenna, xaqa ugu hiilino, ictiraafka ugu hiilino.
Ladda guud muhiimaddaanu u aasaasnay iyo ujeeddadaanu ka leenahay, ololihii iyo xisbiga Kulmiye taageeradiisa dhammaan waa laga sheekeeyey. Dalladda guud waxaanu u aasaasnay inaan horta marka hore laamaha xisbiga isku xidhno, kadibna waxa qura ay ka shaqaynaysaa waa hal shay oo aada idinku dheer ood niyadda ku wada haysiin, oo ah ictiraafka Somaliland, in Somaliland la aqoonsado oo waddan caalamka ka mida noqoto. Maanta waxaan idiin sidaa bashaaran, idiin sidaa hambalyo. Nasiib darra way ka soo qayb geli kari waayeen saddex safaaradood oo aanu xidhiidh fiican leenahay ayaa horta halkan hambalyo idiin soo diraya, idin soo salaamaya, Somalilandna Soomaaliya idin salaamaya. Waa safaaradda Etoobiya oo tiri naga gaadhsii mujtamaca reer Somaliland kulmaysiin hambalyo iyo inaanu Somaliland jecelnahay. Waa safaaradda Hindiya oo idna aada inoo xiiseynaysa, Hindiya oo doonaysa inay xidhiidh fiican inala yeelato, iyaguna waxay u yidhahdeen nagu salaam. Iyo safaarad saddexaad oo inay dadku wada garanayn, waa waddan la yidhaha Lithuania, waa waddan reer Yuruba, Yurub taa bari weeyi, aad buu inoo jecel yahay. Hal shay oo qurana way inagu jeclaaday, waxay iyagu aqoonsan yihiin waddanka Thailand, Taiwan. Innaguna Taiwan baanu xidhiidh leenahay, halkaasaynu iska soo raacnay. Aad baanu idiin salaamaynaa bay idhahdeen, waanu idin soo dhaweynaynaa, madaxdiinana noogu sheega ha yimaadaan waddankayga, way iman karaan, way soo booqan karaan. Intaasaan idiin sheegayaa. Dalladda guud waxa ay ka shaqaynaysaa waa intaa weeyi, inay waddamadan Yurub ee halkan safaaradahan jooga xidhiidh la samayso iyadoo isku duuban, ictiraafka Somalilandna soo dhoweyso. Muuse Biixina dee waad ogtihiin halkuu gaadhsiiyey, innaguna dadaalkeena waa inaan noqono.
Safar dheer waxaan usoo galnay waddankayaga iyo dalka Somaliland iyo taageero inaan u muujino madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye dhallinyaradun baanu boorinaynaa inaanay codkooda khaldin oo aan mina awaal looga sheekaynin oo aanay fursadda ay haystaan aanay iska lubinin, taasaanu ku boorinaynaa. Wuxuu qabtay Muuse Biixi Cabdina horaa looga wada hadlay.
Waxaan qabaa salaadiinta iyo siyaasiyiintaasi in badan xisbiga Kulmiye wuu arkayay inay yihiin xisbiga Waddani, laakiinse waxaan ku ixtiraamaynay sandaladda iyo maxaan dhadaaye xilka ay hayaan. Laakiin maanta wixii ka bilaaba waxaan ku wada hadli doonaa Waddani iyo maxaan dhadaaye Kulmiye. Way dhammaatay maxaan dhadaaye sandalad waa la isku ixtiraamayaa. Taa haddaan intaa kaga gudbo, Waddani wuxuu kaambeynkiisii kusoo uruuray heese la sameeyo, marba shaaruu soo xidho oo yidhaahdo iyagoo Waddani ee dhallinyaradii maxaan dhadaay hadda aqoon-yahanka nahay, hadda Waddani unba isu jawaabaya, marba shaar soo xidhanaya. Waxaan leeyahay Waddani maxaan dhadaay hal maalin qaranka Somaliland lagu soo duulay kelmad uma oran. Shacabka Somaliland waxaan ugu sheegayaa, xisbiga aan hal maalin kelmadii idin oran si aad codkiina ugu aaminaysaan, taa jawaabteeda idinkaa laga sugaya.
Dee mar hadduu dadaal yimaado waa la isku daydaaye, waa ku dayanay Guuleed. Guuleed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya adiga iyo tiimkaaga uu kala reebi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabadha kala haatay ee iyadu waddan dhan iska shidanaysa xisbiga Kulmiye, waa Hoodo Maxamed Cawaale oo halkan fadhida, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Iyaduna way ku mahadsan tahay maadaama ay boodhka ka jabto xisbigii Kulmiye waddanka Holland. Waxaa kaloon mahad celinayaa Faadumo oo iyaduna ah xubin aad u firfircoon oo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Yurub ku howlan had iyo jeer. Mar dhoweyte oo aan sii fogeyn ayay ku howlan iyadoon raadkeeda hayna.
Anigu maadaama marti leeyahay, hadalkaygu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq uunbuu u badnaanayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadka intaa halkan joogta ee iga timiday meelaha fogfog ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhan. Waa idin soo dhoweynayaa. Anigu kelmaddayduna mahadnaq iyo soo dhoweynun bay ku ekaanaysaa. Keliya waxaan ku darayaa un hal qodob, maadaama aanu isku imanay. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan fariinta aynu u dirayno gudaha maxay daaran tahay, balse maxay saamayn leedahay? Keliya inaynu ku buurino dadka gudaha jooga inay ay keliya ay fariinta ay dirayaan ahaadaan mid ku qotonta amase dul hoganaysa in la tilmaamo xisbiga Kulmiye inuu yahay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasun in la ogaado weeyaan. Cidda ka codaynaysa Kulmiye waa cid huwan iyo huuhaa iyo meelaynu garanaynu socota u hiilinaysa weeyaan. Anu taasaan aaminsanahay.
Waan idinku faanaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Jarmal. Guulaysta, guulaysta mar kasta. Waxaa kaloo xaggan kasii sheegayaa, kolley doorasha ay nagu soo socota. Doorashadaasi dalladda guud maxay ka qabanaysaaba meesha taalla? Waxaynu ka qabanaynaa, maadaama aynu nahay iminka bilow lix waddan oo isku tegey, in aynu lahaano muraaqibiinta oynu u dirno goobaha codbixinta, inaynu ka qayb qaadanno, inaynu noqonno kormeerayaasha, maadaama aynu nahay dad qurba jooga oon lagu khaldi karin lacag yar amba lacag yar oo meel laguma yacni qof lagu maasuqo. Taasina hambalyo inoo tahay. Dhowaan waxaa la xisbigu Kulmiya furi doonaa laanta guud amba ee qurba jooga oo xaruntiisu noqon doonto xarunta dhexe. Waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Waxaanu diiwaan gelin doonaa qurba joogga tegi doona waddankii. Waxay iska xaadirin doonaan xarunta qurba joogga amba xafiiska qurba joogga si ay nin kasta loogu diro deegaankiisii. Taasina guul bay inoo tahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa waktigoo yar awgeed waanu iska wadanaynaa xafladeena iyo damaashaadka, waan soo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa reer Biljimo uu hogaaminayo Yaasiin ee xafladda iyo qabanqaabada iyo culayskaas iyo tiimkiisuba ay ku dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, Kulmiye ha guulaysto. Waxaanu leenahay Kulmiye soo noqo marar kale.
Kulmiye raggii u soo halgamay xorriyadda maanta aynu ku nooloonayno 14-ka, 34-ka sannadood, xorriyadda aynu ku noolaanayno, nabadgelyada aynu haysanno, ganacsiga aynu haysanno, baaxmushariga aynu haysanno, caafimaadka aynu haysanno, raggii dhaliyey oo uu ka ogan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta majara oo haya. Mar labaad iyo mar saddexaadba dib ha u soo noqdeen. Nimankaas waxay ku suntan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku suntan yahay nin nabadeed, nin halgan, nin ku dhac leh, nin Somaliland simay oo aan kala xigtaysan, oo ay Somaliland isugu mid tahay, oo uu yidhi oo uu ka dhex saaray wixii lagu waday ee qabyaalad ahaa, ee qurun ahaa, ee qoloqolo ahaa weeye Muuse Biixi Cabdi. Ninka ka dhex saaray hebelow inankayga meel iigee ama in adeerkay meel i fadhiisi waa madaxweynaha imka jooga, waa ninka ka dhex saaray Somaliland. Waxaa hore inoo ragaadiyey qabyaalad buu ahaa, hore waxaa inoo ragaadiyey musuqmaasuq buu ahaa, hore waxaa inoo ragaadiyey caafimaad darruu ahaa. Intiiba intuu isagu qaabtay majaraha 7-daa sannadood uu Muuse Biixi hayey, intii uu majaraha qabtay intiiba kor buu qaaday. Ictiraafkii buu qarqarka hayaa caawa, ictiraafkii Somaliland buu caawa qarqarka hayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse soo noqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaadka iyo cimriga u siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadka codaynaya ee dalkii jooga, waxaan leeyahay fartiina waxaad ka ogaataan xusbiga Kulmiye. Horena waan u sheegay, maantana waxay iga taagan tahay in xusbiga Kulmiye la doorto, siduu dalka iyo dadkaba u difaaco, siduu dhaqaalaha kor u qaado, isagoo dhaqaalihii Somaliland halku maraya waad ogtiin, maantuu qabsadayna waad ogeydeen halku marayo.
Maantana halkuu maraya waad ogtihiin. Maalin 29-ka bishii ciidanka ma waayaan mushaarkooda, 28 bay ku qaataan. Ninkii shalay igu yidhi codkuuma hayo ama waan kaa soo tashanayaa, maanta cod uma hayo. Waxay ahayd inay sidayda caddaystaan oo ay calanka dhinaca saaraan Waddani, oo ay Waddani ka hadlaan oo ay yidhahdaan aynu Waddani raacno, taasay ahayd. Laakiin codkay ku hadleen manayna lahayn, mana umana la ekayn. Codkay ku hadleen Habar Jeclo waxaa lahaa nin keliya lah, waa suldaanka guud ee Habar Jeclo. Anigu suldaan baan ahay, ardaan baan suldaan u ahay, iyaguna ardaayay suldaan u yihiin. Nin Habar Jeclo magaciisa ku hadli karaa ama goyn karaa ma jiran. Waxay ahaayeen nimankaa maysida halkaasay la martay. Nin baa khalday, nin Abaallaawe la yidhahdaa khalday, Abaallaawe ninka Suldaan Cabdilaahi ka xishoon waayey. Suldaan Cabdilaahi waa taqaan niman u malaynaya, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, ninka ka xishoon waayey yaa Ilaahayna ka xishoon maayo, aadmigiisana ka xishoon maayo.
Ee ninkii ugu dambeeyey abtigay buu ahaa, Cabdilaahi Good. Cabdilaahi Good Abeeso aad wada garanaysaan oo golwadihii magaalada Burcana ahaa, isiraaca af Soomaaligana dee dadka o dham ay kusii wada barteen, nin ciyaartooyana dhinac ka ah. Markaa waan kaftamo, waxaa idhi malaha wuxuu odayga uga soo horjeestay intuu yidhi madaxweyne si tagada wasiirka ciyaaraha, ayuu madaxweynuhuna ku yidhi waan kuu dhiibi lahaa, waxaan maqlay inaad goolwado ahayd oo goolwado ilaa wasiir waa very high jumping buu yidhi madaxweynihii, waa boodo dheer buu yidhi taasi, bal meel kale soo egeego. Saaxiibkay waxaan maqlay markaa inuu maqaaxi furtay, maqaaxidiina uu mullo wax ku kariyey. Hargeysina mullo wax garan mayso. Marka waxaan leeyahay Hargeysi si ay kuu soo dhaweysa kalluunkii bay baratay, kalluunka sii.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dalladda guud ee xafladda halkaasi ku qabsaday oo ay ku midoobeen lix waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Wasiirka wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Buuni isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey waxaanuu yidhi:
Mahadnaqaya marka u horeysa akhyaartii qiimaha lahayd ee runtii munaasabadani caawa inay qabsoonto kasoo shaqaysay ee muddada dhan ku howlanayd, annagana sida dhow noola soo socodsiinaysay ayaan runtii iyagana u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkiina kasoo qayb galay ee runtii mar kaste taariikhda dheer ee xisbiga Kulmiye leeyahay in xisbigu maanta halkan soo gaadho soo gaadhsiiyey, duruufo kala duwan kasoo qayb qaatay. Marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye taariikhdiisuna ay in lafdhabarta xisbiga Kulmiye aad tihiin haddaad tihiin dadka dalka dib ogaa iniga warbixiyo ololihii doorashada oo dhowaan iska bilaabmi doona iyo diyaargarowga xisbigeenna hadana lasoo saaray lana mudeeyey ururada iyo xisbiyadu maalmaha ay khayriyada kala leeyihiin. Marka wakti waxaynu ku jirnaa aad iyo aad runtii layskaga mashquulsan yahay. Marka u horeysa Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa inaynu guulaysano oo xisbigu mar saddexaad guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mar labaad guulaysta haddii Ilahay idhaahdo.
Horta maanta waa maalintii dee Kulmiye, dee dhammaanteenba Kulmiyaynu nahay. De waxaan leeyahay bahashaa quruxda badan hay naga kala daadinina. Meel kastood joogtaan, haddaad Beljig joogtaan midooba, haddaad meel kale joogtaana midooba. Waxaan leeyahay bahashaa quruxda badanna waxaa inoo wadaa oo maanta si fiican dee inoogu keenay, waad arkaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo shaqeeyey. Hal qurux badan buu inoo sameeyey, tii baana lagu dhaqaaqayaa.
Rag baa ololahooda wuxuu noqday inay wax safaari garay. Waxaan arki jirnay cunto safaariya, taageerayaal safaariya oo maalinba dhinac loo sii soo la daaliyey baynu arkaynaa. Haddana waxay bilaabeen sawiradii inay safaari ka dhigaan. Waxaan leenahay horta xisbiga Kulmiya wuxuu xisbiga Kulmiya waa xisbi da' weyn, waa tartankii saddexaad ee u tartamaya inuu Jamhuuriyadda Somaliland maamulo amba halka u saraysa uu ka gaadho. Waxaan leenahay loo baqan maayo oo maalintu fuligu shakiyayey. Marka waxaan leenahay war Somaliland iyo maanta waxaa la kala dooranayaa ma jiraysa iyo ma jirayso, waa afti. Dib waxaa loo xasuusanayaa maalintii haa iyo mayda qanimada Somaliland dib loogu soo noqonayay. Marka waxaan leenahay Weligeedba ciddii doonaysa iyo ciddii ka xumaanaysaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan tahay waa cusbiga Kulmiye. Ninkii ka xanaaqaya amba ninkii diidayo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan bay muhiimaddu tahay. Geeskii Afrika waa arkaysaan maanta Eritrea, Masar iyo Soomaaliya inay shirayaan. Waxay ka shirayaan waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax kale oo geeska Afrika joogta iyagu waxaa jira ka faro weli soo shacab bixin. Kuwaana waxaan leenahay godadkaa ka soo baxaysaa siday qaar uga soo baxeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan isugu nimi saynu u hambalyan lahayn Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu 5 sano kalo bilaa hadala u soo noqdo, waayo qabyaaladii waa laga baxay. Way u jeednaa 5 sano dib u socod iyo 5 sano horu socda. Dadku way arkaan, dadku dib u socon maayaan, dadku horey u soconayaan. May aqoonsigu waa diyaar. Weliba dadka waxaan ku bushaaraynaya haddaan laba idmayo 26-ka bisha ee saxeexa uu dhexi doono oo Muuse kusoo guulaysan doono ictiraafka, annagoo ah jaaliyadda dalka Holland iyo xisbiga Kulmiye, xafladaydii weyneed baa ka dhici doonta dalka Holland, gaar ahaan Amersfoort. Haddaba dhalinyarada reer Somaliland iyo odayaasha halka jooga waxaan u sheegayaa, war qofkii doonaya inuu dalkan Somaliland hore u socdow, qabyaaladdu waa quri, waa ufkaad. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin iyo Sacad Saajin taageera.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan ciddii kasoo shaqaysay xafladda oo uu kow ka yahay walaalkii Xamse, oo waxa weeyaan ahaa maskaxda iskudubaridka ee hawshaasi waday, iyo qolooyinkii la shaqaynayay dhammaantoodba oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi ku suntan guusha, waana guulaysanayaa insha Allah. Kolley inagu ma nihin dad qabyaaladda ka shaqeeya, waxaynu nahay xisbi dimuqraadiya oo aynu ku tartamano wixii Muuse Biixi dalka u qabtay. Dadkeena halkaa fadhiya waxay ku kala duwan yihiin qabiilo iyo waxa weeyaan deegaano ay ka kala yimaadeen. Waxaynu nahay dad ku midoobay xisbiga Kulmiye, kumaynaan midoobin qabyaalad, qabyaaladna meesha kuma joogno. Waxaynu ku wada joognaa waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaynu ku wada joognaa. Waxaan u rajaynayaa Muuse Biixi Cabdi guul baan u rajaynayaa iyo insha Allah inuu soo baxo.
Xisbiga Kulmiye waxaan rabaa dadka inaan hal point xasuusiyo. Dadkan inala maanta waxaan nahay isbeddel doon. Waxaa ku jira dad xilkii qaranka Somaliland ay u hayeen ilaa hadda haya oo aana dhigin oo aana weli xil wareejin samayn. Ninkaas sii odhan karaa isbeddel doon baana xilkii qaranka loo dhiibay aanay lagu maamuusay ayaa markii uu gabe laga qaaday ayaa waxaa ka horreysay inay ahayd horta bal inuu xilka qaranka wareejiyo. Ilaa qaranka Somaliland dhan buu ka dhexeeyaa, reerna ma laha, cid gooniya ma laha. Wixii qaranka iyo ummadda loo egmaday qofku marka uu kari waayo oo uu xilkiisa gabo, marka hore xilkaa wareejiyo, markaa meesha doona ha tago, xaq buu leeyahay. Laakiin weli nin xilkii qaranka haya oo ummadda haya oo ani xilkaygii haya oo madaxa ii ah inuu igu dhaha isbeddel doon baanahay, horta dadka Somaliland waxaa weydiinaya xaggee iska qabata oo bal horta xilkay dhig. Midda labaad, isbeddel doon, isbeddel doon baan maqlaayo niyo dee kolay inkastoo yihiin madaxdeena iyaan waxba odhane, afar qof oo cadhooda mooyaane hal qof oo isbeddel doona ama siyaasiya oo maanta dadka Somaliland ay garanayaan oo fikir wada oo aan hore loo sitaabin ma ku jira? Intaa alla intaa joogtaba waa Kulmiye, waa Kulmiye oo saqiiray. Dee Kulmiye oo saqiiray intaan dooran lahayn maan Kulmihii caadigaa joogaa ee masabkiisa iyo munaasibkiisa iyo ajendihiisa wata maan doorto.
Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka soo diyaarinay xafladda dalladda guud ee xisbiga Kulmiya ay ku qabsatay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka ee xarunta Midowda Yurub. Waxaan idinkaga tegayaa fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Dulcad oo isagoo halkaasi heese guubaabo iyo wadaniyad xambaarsan kusoo bandhigay. Waa anigoo Baaruud Cabdilaahi ah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Su'aal ka timi meel fog, sawrac diidan qarankeenna. Somaliland ma lahe inta soo hortuunbaale. Waagii horaan ku sugnay oo mujaahidkaan saarnay, caawana sasabi mayno. Somaliland diidka, Somaliland diidka. Waagii horaan ku sugnay oo mujaahidkaan saarnay, caawana sasabi mayno. Somaliland diidka,